Habeen wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa kamid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Taliska ciidanka taraafikada ah ee magaalada Muqdisho oo soo saaray digniino culus. Xildhibaanada golaha shacabka oo si adag maanta uga dooday xaalada guud ee dalka. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay askari dil u geystay askari kale. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan maxkamadda cadaaladda adduunka oo go-aan kasoo saartay dhulka ay Yuhuudda ka qabsadeen dadka reer Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay gobolka Awdal, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cali.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsanaa golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo lagana soo doortay. Maxamed Abiib ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey caasimadda Awdal ee Boorama, halkaasoo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne oo isaga taageerayay. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka qayb ahaa mas-uuliyiinta deegaanka iyo ciidamada ammaanka. Ujeedka xildhibaanka ayaa ahaa inuu la tashi la sameeyo bulshada uu matalo, maadaama ay taagan tahay xiisada kala dhexeysa hoggaanka sare ee Somaliland iyo tabasho ay ka qabaan maamulka gobolka Awdal. Qorshaha Maxamed Abiib ayaa sidoo kale ahaa inuu kulamo la qaato waxgaradka deegaanka si ay go'aano kulul ugu soo meel dhigaan, kadibna uu kula laabto magaalada Hargeysa. Abiib ayaa wuxuu sidoo kale loo haystaa dacwad culus oo ay kasoo jeediyeen xeer ilaalinta Somaliland oo dhowaan golaha wakiilada ka dalbatay in xasaanada laga qaado. Xeer ilaalinta ayaa ninkaana u haysatay inuu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti iyo inuu kala hadlay arrimaha ciidamada Somaliland. Xildhibaanka ayaa tagay dalka Jabuuti dabayaaqadii bishii May ee sanadkani, wuxuuna safarkiisa xaqiijiyey maalmo ka hor mar uu warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in Jabuuti uu baasaboor ka soo qaatay. Intii uu Jabuuti ku sugnaa xildhibaanka wuxuu bartiisa Facebook kusoo baahinayay sawirro isaga oo wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Elias Dawaleh ayay galeen dalka Jabuuti, isagoo soo raacinayay qoraal uu dhigayay. Waxaana wasiirka ka wada hadleen halka ay marayso howsha jidka isku xidha Somaliland iyo Jabuuti. Wuxuu sheegay in uu howlahaasi ku howlan yahay iyo bilowga jidka isku xidha Jabuuti iyo Somaliland. Arrimaha Awdal ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo haatan xun tahay xiriirka Somaliland iyo Jabuuti kadib heshiiskii badda uu Muuse Biixi la galay Itoobiya.
Madaxweynaha Soomaaliya wax ka hooseeya ma geyno, ma geyno. Waxaan doonayaa wasiirada waaweyn qaybteenna haddaan la keenin yeeli mayno. 13 baarlamaana yeeli mayno, yeeli mayno. Maalinta la yimaado waan saasaan isku garab taagnaanaynaa, saasaan isku garab taagnaanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya wax ka hooseeya ma geyno, ma geyno. Waxaan doonayaa.
Wasiirrada waaweyn qaybteenna haddaan la keenin yeeli mayno. 13 baarlamaana yeeli mayno, yeeli mayno. Maalinta la yimaado waan saasaan iskala taagnaanaynaa. Badda badnaa kuwii qaatay xeer ilaalintii, booliskii, maaliyaddii ayaa doonaya kuwaasoo daalimiina inay xilkaad noo doorateen inay baadil ku qaadana. Miyaan aqbalnaa? Ma yeelayno. Waxaan doonayaa reer Booramow, kursiga madaxweyne ku-xigeenku wuu ina dilay. Waa markii ugu dambaysa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaan doonaynaa, madaxweynaan doonaynaa. Dalkani cid u shaqaysuu doonayaa. Madaxweyne daallina oon dadka biyo cabbin, oon dhakhtar u dhisin, oon ciidan fiican u samaynin, oon waxbarasho siinin dadka uma baahnin. Maanta waxaan leenahay ninka iga dheerow iga bood, ninkii iga dheerow iga bood baan leehay. Ninka inaga dheeri ha iga boodo, ha iga boodo ninka iga dheeri. Waxaan idinka doonayaa walaalayaal, doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirta ka codeeya. Rida, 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 ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya. Waxaa laygu yidhi dalka Jabuuti baa tagtay. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti sow innagu ma lihin? Sow dadkeennii ma degana? Dawladda Jabuuti weligeed Somaliland jabad kumay samaynin, maantana jabad kuma samaynayso. Laakiin Muuse yidhi rabitaankayga ayay Jabuuti diidday. Sidaa darteed waa cadow, annagu cadow ma aragno. Reer Jabuutina waxaan leenahay waar walaalahayaa tihiin, dadkayagii baa tihiin, siyaasad xumada Muuseha noo raacina.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta lasoo taagay askari dil u geystay askari kale, sida uu ku faahfaahinayo warkan Cabdiraxmaan Macali Muuse.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxaa la horgeeyay eedeysane loo haysto in uu dilay askari kale oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Askarigani ayaa askariga kale u dilay calan uu ka fuqsaday garabkiisa awgeed. Xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay cadeymaha asaasiga u ah kiiskani, iyada oo maxkamadda ka codsatay in lagu fuliyo ciqaabta uu mutaysto oo ah dil toogasho ah. Markhaatiga ayaa dhankooda soo bandhigay waxay goobjoog u ahaayeen. Dhinaca kale, qareenada u doodayay eedeysanahani ayaa maxkamadda ka codsaday in ay u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Gabagabadii garmaqalkan waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad, Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, isagoo sheegay inay go-aan ka soo saari doonaan.
Horta ani ninkan si bareer umaana dilin. Horta ninka qore marka iga qaadaa nafsadeeda fiicnaa, qoriga soo qabsada waa igu qabay. Ani ninkaan wuxuu yiri qore muudin uu yiri wuu dil. Haddaad dillaa markuu sii socdo qoriga doonaya dillaa. Ani markaasna qore markaas qorigiis ninka waa kuubi laa, qoriga soo qaad, qoriga kabacdi ana xabad ku dhuftay, qoriga soo qaaday. Maxkamadda waxaa ku codsaa inay cafiso.
Calan garabkiisa ku dheganaay ayuu ka fuqsaday. Wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo isii, wuxuu awoodaa sawiray galaayeen markuu sawirka ku galay inuu ka qaato. Intiiba ma dhicina, qorigu ammaanka ka goostay, xabaduu wadnaha ku dhuftay.
Yaa meesha ugu dhahay waa baxnay, gees kalaa tagnay, webiga agtiisa. Meeshaa fiidiyooyaali waa iskaga duumay, waa soo laabanay. Haddii imaanay meeshii aa imaanay, calankii aa meesha ninkan ka gaatay uu ku dhejistay calankii. Ninkaan suu soo socday marxuumku waa ka fujistay, waa ka fujistay. Marka ninkan asoo fadhiyo ammaan u jartay, anaa ku goodi, ammaankii aa ka xiray. Waa socday, markaasaa ammaanka markaa ka xiray uu kan kalena wuxuu dhahay: "Calanka anaa biskale, maxaa iga rabtaa? Calankan maa adi leedahay? Adi ma lihid waay." Markaasaa inkaana Oo anaa ammaan ka heray, waa ka tagay ani marka. Hagga amal 10 second amal aa dhexdeena ku jirta. Ninkan wuxuu dhahay marka taa ku dhashay adima calankay ugu qabsan karta, marxuumkaa dhahay. Ninkaan marka waa u istaagay, ammaan uu furtay. Ooy ooy markaa dhahaynina habaddu waa ku yeeshay. Calanka owel hore waa iska lahaa Shaafi, waxaana ka qaaday marxuumka. Marxuumka waa ka dhahay meeshii haddii kusoo laabanay ninkan oo fiidiyowga hataa calan uguma dhigsanaasi, fiidiyowadaaba in la hayaa u malaynaa labadiis garbood. Haa, Saalax calankuma dhigno fiidiyowga haddaa fiiris. Markii dambena calanka horaa u watay u dhahay, anaa iska leh, saasay waa u dheheen. Isku kooxaa banaay sidaadeen. Haa, Shaafi iyo midka kale oo labada hadda maqan imaal marxuumka inta.
Sooryaan dhammaantood waxay ku wareysanaayeen dharkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hubkii xoogga dalka. Markii xaggaasi la tegey ayaa waxaa la gaaday sawiro oo selfie ah. Kabacdi waxaa la iska duubay video. Kow intaan magaalada gelin Balcad aa video waxaa iska duubay eedeysanaha iyo askari kale. Kabacdi waxaa la tegey beertii, sawiradii la galay, waa beer cambe ah inta ka saaran webiga. Kabacdi sawiro markii la galay waxaa la iska duubay isna jabka. Mudane gudoomiye garsoorayaal, marxuumka ayuu wuxuu watay fanaanadii tuutaha iyo surwaalkii caadiga tuutaha, fanaanadaas ugu xiran carabka ugu xirta garabka oo Soomaaliga. Kabacdi waxaa la iska duubay video, waxaa iska duubaya hadda markhaati maqan oo la yihahdo Shaafici iyo marxuumka. Dhulkan waxaa fadhiya eedeysanaha oo ka fadhiyay gacanta midig, dhulku fadhiyay oo kiyaal wuxuu qabay madow. Kadib marxuumka waxaa ka dhacay calanki, saaca ma ugu dhacay calanki, si hadda ka muuqto video waa keenay. Calanka markuu ka dhacay waxaa qaadanaya eedeysanaha. Kabacdi waxaa soo booday marxuumka Allah u naxariista Muxudiin Xasan Macalin. Wuxuu yidhi calankiisii uu yidhi, calanka uu ka fijirtay. Marka marxuumkii wuxuu ku xirtay garabkiisa, marxuumkan iska calanka. Eedeysanaha markii la keenay wasaaradda gaashaandhigga 13 bishii lixaad, waxaa weydiiyey waa maxay sababta u dishaa lahay. Wuxuu yidhi xabadda iga fakatay, calanka ugu qabsaday, calanka anaa iskale buu yidhi. Kadib markaa tagay goobtii uu ka dhacay falki, markaan helay fiidiyoogii oo aan ka helay Bulobarde, waxa wacay markhaatiga maqan, wuxuu ku jiray isna jabka. Markaas waxaa ku dhahay waxay isdubteen fiidiyoogii maalinkaas ka dubteen. Markaas wuxuu yidhi waa iska dilay uu yidhi, dhima lahaa lacag ku tuuray dhahay, lacag u diray. Waxaa dhahay isna jab galaa dhahay qaybta oo laga dileedo guduhu galay iskaanta big, waa la soo dejiyey fiidiyoogii, waa la diray, waxaa diray xilaalinta. Markaan tagay goobtii aan tagay geedkii cambaha aan ka soo qaaday sawir, marxuumku calanka qaatay. Kadib qorigu soo qabsaday eedeysanaha, laba baalat wuxuu ku dhuftay marxuumka, xabadii waxa ku dhacday qoorta, waxaa ka baxday garabka dambe, waxaa kasii baxday geedkii cambaha si aad ka muuqan doonto sawirka. Eedeysanaha wuxuu kaloo noo sheegay beenta ah in xabadda iga faktay uu yiri, uu leeyahay haddana si wuxuu leeyahay calankaan iska leh. Waxaan u wacnay saddex markhaatiyaal, waxay noo sheegay inuu si bareer cad u dilay calankan uu lahaa marxuumka, si aad ka muuqato fiideo caddeynta aan keenay aan ku wareejiyay xafiiska xilaalinta. Mudan gudoomiye garsoorayaal, marxuumka xabadda wuxuu koob iyo toban bishi, wuxuu noolaa 24 saacadood, wuxuuna geeriyooday taariikhda markii ahayd 12-kii bishii lixaad, wuxuu ku geeriyooday isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan gudoomiye garsoorayaal, markaa sameeyey kiiskan baaritaan ku sameeyey, markii aan ka qoray markhaatiyaashii, markii asaga aan wareystay, mudan gudoomiye garsoorayaal, waxay soo baxday in eedeysane dable xooga Saalax Maxamed Maxamuud uu si bareera u dilay marxuum ex dable xooga Muxudiin Xasan Macalin, uuna u dilay calankii ugu xiranaya garabka oo Soomaaliga.
Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, si ay ugu waana qaataan kuwa la midka ah Saalax ee ku fikiraya in ay geystaan dil macno darro ah, maadaama aan keennay caddaymo kasta oo maxkamaddu ay u baahnayd, maadaama Saalax uu yahay qiraal in uu geystay dembigaas kasna u geystay, maadaama aan keennay qorigii dilka lagu geystay, maadaama aan keennay markhaatiyaal nool maxkamadda horteeda oo caddaynaya asbaabta iyo sababta uu dilka u dhacay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedaysanaha maxkamadda hor fadhiyo Saalax Maxamed Maxamuud in ay maxkamaddu ku xukunta Aayadaha aan ku soo eedaynay iyo qodobka aan ku soo eedaynay iyo aayadaha ku xusan eedda, si ay ugu waana qaataan maangaabyaasha ku fikiraya inay macno darro ku gooyaan qof islaama naftiisa, oysan u dhicin in lagu dheeldheela dhiigga bini aadamka iyo dhiigga geesiyaasha ciidanka qalabka sida. Haddaba sidaas darteed, maxkamad sharafta leh, waa mahadsan tahay.
Markii la tababaraa, waxaa loo tababaraa cadowgiisa inuu iska difaaco, saaxiibkiisa inuu iska difaaco, cid walba oo naftiisa maanta soo weerarto inuu iska difaaco aa qofka ciidanka loo tababaraa. Saas darteeda marxuumka isagaa wuxuu sameeyey ninkaa saaxiibkiisa wuxuu ka qaata calankii, wuxuu isku dayay inuu ka celiyo, wuu ka diiday, weliba wuxuu isku dayay inuu qori doonto. Marxuumku markaas wuxuu eedeysanaa, wuxuu awooday ninkaanoo sii socday inuu inta ka toogto, ma sameynin, qorigiisu haysta. Ninkaa markuu eesto qorigiisa oo soo qaata oo eedeysanaa lagu soo aadiyey, wuxuu ku khasbanaaday naftiisa inuu difaaco si waafaqsan qodobka 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saas darteeda marxuumka asagoo soo jeeda oo qoriga ninkaas saan u haayo, eedeysanaha wuxuu ku khasbanaaday naftiisa inuu difaaco. Sidaas darteed xabadda oo ku riday waxay kaga dhacday qaybtaa hore, waxayna ka baxday qaybtan dambe. Markii intaas laga soo reebo, Soomaalida dad ehel iyo qaraabo waayo. Waxaa dhacday dhinaca weliyudamka iyo dhinaca eedeysanaha familkiisa waxay galeen wadaxaajood, nootaayay tageen, waxay ku heshiiyeen inay diyo kala qaataan. Xafiiska xeer ilaalinta markii loo fiiriyo faldembiyeedka dhacay, laba dhiban oo leeyahay. Dhibanaha asalka waxaa waaye dhinaca weliyudamka, dhibanaha labaad sharciga oo tilmaamayan waxaa waaye qaranka Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida wuxuu matalaa qaranka Soomaaliyeed, laakiin waxyaabaha laga raba waxaa ka mid ah dhibanaha asalka ah ee maxkamadda inay u soo gudbiyaan. Maadaama ay u soo gudbi waayeen, anaga dhibanaha asalka ahay ama weliyudamka, sababtoo falkan hadda dhacay dil waaye. Dil markoo dhaco natiijada ka dhalanayso waxaa waaye weliyudamka saddex arrin midkooda u furan: inuu dil dalbado, inuu iska cafiyo iyo inuu dii qaato. Sidaas darteed labada famil way wada tageen, meelay wada fadhiisteen, way wada hadleen. Dhinacan eedeysanaha familkiisa waxay ku qanciyeen dhinaca kale oo weliyudamka inay diyo ka qaataan. Sidaas darteed waxay tageen nootaayo, waxay kala qaateen diyo ama waxay ku heshiiyeen diyo. Maxkamadda hadday iga ogolaato, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaa warqadda heshiis kuu soo gudbiyo. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaynaa eedeysanaha inay xorriyaddiisa u celiso, maadaama dilkan oo u galay qaab difaacu nafsi si waafaqsan qodobka 34. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Horta ani ninkan si bareer umaana dilin. Horta ninka qori markuu iga qaadaa nafsadeeda fiicnaa, qoriga soo qabsada waa igu qabay. Ani ninkaan wuxuu yiri qori ma wadin uu yiri, wuu dil. Haddaad dil lahaa markuu sii socdo qoriga doonaya dil lahaa. Ani markaasna qoriga markaas qorigiis ninka waa kuubi lahaa, qoriga igu soo qaad. Qoriga kabacdi ana xabadda ku dhuftay, qoriga igu soo qaaday. Maxkamadda waxaa ku codsaa.
Taliska ciidanka taraafikada ee magaalada Muqdisho ayaa soo saaray go'aano culus, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Taliska ciidanka taraafikada Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen digniino adag oo ku socota dhammaan darawallada kaxaysa gawaarida noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa bajaajta iyo sidoo kale baabuurta kale ee caadiga ah. Taliska taraafikada ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho intooda badan ay ka jireen isku dhacyo shilal, balse haatan ay yareeyeen ciidanka taraafikada, wuxuuna sheegay awaamiirta ka soo baxda xafiiska taraafikada in loo hoggaansamo.
Waxaan la soo kormeerteen magaalada Muqdisho muddooyinka ugu muhiimsan oo markaasi xilli shaqa ay ahayd, magaaladu aada cariir u ahayd. Waxaa nala soo kormeerteen isgoysyada ugu muhiimsan. Qof walba haddii uu ilaaliyo seedkiisa, gaariga dowladda ninka wado uu ilaaliyo seedkiisa, bajaajlaha uu ilaaliyo seedkiisa, BL-ka uu ilaaliyo seedkiisa, waxaa ka dhalanayo marka in waddada qayb ka mid ay shaqeyso, qaybta kalena ayadoona markii qaybtaas ay socoto way soconay. Keliya waxaan bulshada u sheegaynaa in dad kasta uu ka ekaado seedkiisa. Caawa wixii ka dambeeyo waxaan rabnaa in aan tallaabo laga qaado cid kastoo ku xadgudubta seed aysan lahayn. Waxaan rabnaa in dadku ay wax maqlaan, waxna ay bartaan. Markaa rabto magaalada Muqdisho oo caasimad dalka inaad gaadiid ku waddo, Isla markaas aadan aqaanin shuruucda dalka, waxaad la kulmaysaa ciqaab iyo ganaax. Askariga wada taagan taraafikada dharka cad ee firimbiga wato, in amarkiisa la qaato, firimbigiisa lagu istaago, ishaartiisana lagu istaago, ishaartiisa lagu socdo. Markuu waddada dhex taagan yahay oo amarta bixinayo, amartiisa la qaato. Waxaa rabnaa waxaa waaye in la wada ilaaliyo nidaamka wadamarista oo nabadgelyo, xeerka nabadgelyo waddooyinka. Dhammaan hadduusan shaqayn jirin, maanta kadib uu shaqaynaa. Si aadka ilaasho, si jeebkaaga u badbaado halku dhigeena waaye. Waxaan rabnaa in uu shaqeeyo xeerkaas uu shaqeeyo. Qof walba ee rabaa caasimadda in waddooyinkiina inuu dhex marane, inuu u diyaar garoobo shuruucdaas oo dhan la hirgelinayo. Shuruucda inaad wadato, gaarigaaga u dhammaystiran yihiin, taargadiisa uu leeyahay, inuu leeyahay canshuurihii dalka kulahay aad bixisay, inaad ruqsadda wadista ama lesinka aad leedahay, dhammaan marka ay ku dhammaystiran yihiin, waddadan aad seedkaaga taqaano iyo calaamadda waddada saaran, waa kala badbaadaynaa. Laakiin intaas qayb ka mid ah ama dhammaantood, cid kasta oo ku xadgudubta, awoodaan u leenahay inaan sharci la tigsano, aan qabanno, sharci geyno, la ganaaxo, xabsiga uu mudan yahan maro. Marka waxaan digaynaa dhammaan wadayaasha gaadiidka, laga bilaabo maanta lagaama yeelayo saanay ahayd qof hebelwan wadaa, xildhibaan hebelaa saaran, wasiir hebelaa saaran, baabur cabdibilaa waayo, waxaa rabta ahaaw, mar seedkaaga garo seedkaaga.
Qodobadii gudaha ay daawateen, dibaddana waxaan iskugu hayaa. Maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qabsashada Israel ee dhulka Falastiin ay kasoo horjeedo sharciga caalamiga ah. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ayaa sheegtay in Israel ay joojiso deegaameynta ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto iyo bariga Qudus, islamarkaana ay sidaa ugu dhaqsiyaha badan u joojiso qabsashada sharci darada ah ee ay ku hayso deegaanadaas iyo marinka Gaza. Isagoo oo ka jawaabayay go-aanka maxkamadda, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in maxkamadda ay go-aan been abuur ah sameysay. Ra'yiga la talinta maxkamadda ma aha mid sharci ahaan ku markaasi xiran, laakiin weli waxay xambaarsan tahay miisaan siyaasadeed oo muhiim ah. Waa markii ugu horeysay oo maxkamadda ICJ ay soo saarto go-aan ku saabsan sharci ahaanshaha arrintan 57 sano kadib markii ay Yahuudda ku duushay dhulkaasi. Maxkamadda ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland ayaa tan iyo bilowgii sanadkii hore baaritaan ku sameyneysay arrintan kadib codsi uga yimid Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Warka caalamka ageynta daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.